Those fish, which one they got only one eyes, eh?
Okay.
By the time when they are going to the toilet, that is a secret of Allah.
Oh.
That toilet come and change and be a living coral.
Okay.
And be some different corals. There's a finger coral, there's a brown corals, there's a mushroom corals, there's a brain corals. But believe me, the mushroom corals, it is a maternity of those fishes, all they are pregnant.
Okay.
They are going to the mushroom coral and then they put their eggs there. After 7 days, they come and be the baby fish.
Okay.
So now we are going to the living coral.
Okay.
And then we will go to the place where we will call it coral reef. My brother told it.
Okay.
And when we reach at the living coral, my brother is going to dive for you.
Okay.
Go down the corals. That's a house of fishes. Eh?
Oh, okay.
It is not easy. It is dangerous. So sometimes you may see the sea snake or a butterfly fish or an octopus can attack you.
Okay.
But he has some experience, which one I teach him.
Okay.
I'm the one who teach him. He's my son.
Oh, he's your son?
Believe me or not.
Okay.
I have a 54 years. I've been here more than 30 years.
Okay.
And I believe this Indian Ocean, it is a medicine of joints, of skin. It is a medicine of flu.
Okay.
It is a medicine of eyes when you swim without mask.
Okay.
And also, this ocean can make your body look very young, but your age, you are too old.
Oh, okay.
So believe me, this medicine, Allah put ni'mah on it.
Okay.
Thank you so much.
Thank you.
That's it is my tour guide.
It is
But if you like, maybe you call it, it is your decision. But I'm not telling you to tell you.
Thank you very much. Thank you. Okay. Thank you guys. So maqlaysaa sida loo sheegay.
My name is Captain One Love.
Okay. Huh?
My real name is Muhammad Mustafa.
Muhammad Mustafa.
Yeah.
MashaAllah. MashaAllah.
My mother came from Marion.
My name is Malyun. Yes.
MashaAllah.
Mama, Mama Malyun.
Mama.
Mama is a mother. Malyun is my name. Mama Malyun.
Okay.
Yeah.
MashaAllah.
MashaAllah. Jeedaan badii quruxda badneed, badda malka weyn leh. Hadda badda malka wiilkaa dhalinyarada ah ujeedaan, maasha Allah. Gabdhaha qurbaha joogow ha igu qabsaninayaa. Gabdhaha qurbaha joogow ha igu qabsanina. Loseradiinni ma ayaa meesha joogay. Waa maan shaqaysta, maasha Allah, oo Ilaahay cilmi iyo diin iyo caqli intaba siiyey. Marka waxaa idiin sheegayaa inay dhallinyarada joogta Afrika ka fiican tahay kuwa qurbaha la geeyey oo ka faa'iidaysan waayey. Ogaada, waalid jacaylka ku jirana ma malayn kartaan. Maxaa ku leedahay dadkayga, hooy?
Waxaan ku leeyahay Maama Malyuun Mombasa kusoo dhaweynay, alxamdulilah, way baashaalaysaa. Video kale like, subscribe, share ha loo saara.
Thank you, thank you. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaah ha iga qaadin dhallinyaradayda, Ilaah ha iga qaadin dhallinyaradayda.
Okay. Now we are into the living coral.
Aad baan u baashaalayaa.
So my diver is going to be a standby.
Bad weyntaan dhex maraynaa. Ninkaas waa cameraman halkaas saaran.
And he's gonna bring for you those fish which one they got only one eye.
Ninkaan waa ujeedaan.
And there's some fish which one they got only one eye. It is a medicine.
30 iyo dhowr sanaan ku shaqaysanayaa.
Since our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, It is a medicine, but we didn't know.
sala Allahu calayhi wasalam. Dadkan Waa Muslim, maasha Allah. Marka dadkayga baan la joogaa. Halkan de hadda ka bacdi haddaad timaadaan, dhallinyaradii idin keeni lahayd, idinku soo dhoweyn lahayd, magacyadooda hoteelka laga helo, siday magaalada u joogaan, waalid jacaylka, wanaagga ka muuqda, xurmada, way ka akhlaaq badan yihiin runtii kuwa qurbaha ka yimid markaa aragtid iyo kuwa Afrika jooga. Waxaa caqli badan kuwa qurbaha jooga.
Angalia, angalia starfish, cameraman.
Kuwa qurbaha jooga waxaa ka caqli badan oo ka oo ka xishood badan kuwa jooga.
Tayari tumeingia kwenye shamba.
Ninkaas cameraman weeye, waxaan sawir naga qaaday, xoogaa lacagu naga daadsanaya, waa u ogolnahay.
Okay, he found it, he found it. Believe me, there's a fish, which one we call it starfish. My grandfather told me, if you have found that fish, just only for the second, eh?
Ujeedaa ninkii nala socday waa kaasaa biyaha sugan.
Listen for me.
Aha.
That fish, it is means, eh? You have a good heart and you love your family and that you love each other and you can make your own wish with that fish. That's a starfish, the star of the sea, Indian Ocean. And believe me, this fish, eh?
Believe me or not, this Indian Ocean, it is the second one. Here is it. Let me take it. You are very lucky, man. It's not easy to find this fish.
Ma ujeedaa ninkii fishkaas?
There's a two Type of those fish. This is a black sea urchins, eh? This is the black sea urchins. It is dangerous, eh? Let me show you where his eyes. That's his eyes at the center.
Indhihiisa waa kuwaasa.
Yeah, that's his eyes. And this one, inside here, have you seen the foot? Here, That's his mouth.
Waa fish.
This is a starfish. She got only one eye. That is eyes. It's not a poison. This is a ni'mah of Allah.
Maasha Allah, nimca
You can hold it and then you can make your own wish with it.
Waa ii jeedaan, guys, waa fish waxa madaxa ii saaran waa nimca of Allah. Waad maqlaysaan inay yidhi dadkan waa dad muslina, maasha Allah.
And this fish, eh? Believe me,
Xayawaan Ilaahay waa dhunkanaynaa annaguna iyagoo waa dhunkadeen.
that is a Star of the sea.
Indhihiisi wa kuwaasa, halkaasay ku taallaa ishiisi. Halkaasay ku taallaa Black halkaasay ku taallaa dhibicda yartaaba ah waa indhihiisi.
That's a black one.
Hapo katikati.
Ninkii badda ku jiray wakaasa.
Green green.
Haye.
And this fish, eh, believe me, it is a medicine now. Someone who don't have a baby for 10 years. This fish, believe me, don't have a stomach inside. Eh? She got only some eggs. Eggs only. When you eat this fish, you're gonna have a baby.
You can have a baby.
Yeah, that's a secret of Allah. This is a medicine since our prophets.
Maasha Allah.
Yeah. But we didn't know.
Hiyo ndio starfish. Hiyo ndio starfish. Na hii
This is a starfish, this is the black sea urchins.
This is starfish. Starfish muxuu taraa?
Yeah, but this one is a lady.
Mostly waxaa waaye waa very expensive.
Waa very expensive.
Meelo lagama hela badi.
Kanoo kale waxa weeyaan jacaylka walaalaha, ilmaha, faamiliga, wuxuu dhan baa kugu badnaanaya.
Believe me, this one it is a lady.
Kanna waxaa lagu yidhi naagtan 10 sano xataa ilmo dhalinin.
That's his eyes at the center, that's his eyes.
Indhihiisi wa kuwaasa 10 sano naag wakaas indhihiisi wakaasa indhihiisi haa.
Have you seen the eyes? Huh?
Wa kuwaasa indhihiisi wa kuwaas.
That's his eyes.
Haa, ma ujeedaa ishiisi 10 sano adoo ilmo dhalinin.
That's his mouth. Can you see the mouth at the back?
Afkiisana wakaasaa gadaasha ku yaala.
That's his mouth. Got only one eyes and just only a mouth.
Mucjisada Ilaahay day. Mucjisada Ilaahay day iyo wanaagga yaalla. Marka waxaa idiin sheegay kaasna waxaa lagu yidhi 10 sano qofaan dhalin hadduu cuno wuu helayaa. Kana waa jacaylka.
Yeah, it's samaki. It just look like a plastic. Allah made it that.
Ilaahay baa wuxuu sameeyey sida Maama Malyuun gal adag u leedahay, skin adag Ilaahay u siiyey ayuu u yahay bahalkii.
Lakini pole pole I could do.
Can I touch it?
You can put your hands, two hands. Eh? Listen To me.
Hands.
Don't be afraid. Eh?
Two hand or one hand?
Two hands.
Okay.
You
No, halkaa iska dhigan.
You taking with the
No, sida kale u dhig. Okay.
Okay, put together your hands.
No, saan u qabatid wey.
Put your hands together and don't be afraid. Make it straight, your hands. Yeah, that's good. Thank you so much.
Waa ujeedaan kana madaxa ii saar. Waa kana. Okay.
Take a video also.
Waa kanaa madaxa. Midna wakaasaa gacmahan ku haystaa 10 sano. Haye, soo fiiri. Fiiri. Fiiri isaga. Haye. Haye.
Okay, give it to me.
Ah, haye.
Give it to me. Don't touch it. Yeah. Take your hands very slowly. It is dangerous, this one.
Haye, anoo wareejinayo waa kana.
Thank you.
Kan laxawga waalidka, ehelka, ilmaha, waxa dhan saas waaye.
Thank you so much.
Kanna waa kana, waa fishka Ilaahay. Waxba kama naqaano badda. Markaad timaadid dadka badda yaqaana unbaa wax ka baran kartaa. Guys, maxaa idiin sheegayaa, meel walbaad joogtaanba in aad dhaqamada iyo adduunka aad wax ka barataan. Waxaad adduunka ka barateen waxaad samaysaan inaad qarisaan iyo wax beena inaad sheegtaan iyo waxaynaan aqoon inaad tirahdaan waa aqaanaa. Anugu ma waxaan miyaan aqaanin? No, laakiin maantaan bartay. Ya maantaan bartay malaygaas, maantaan bartay. Ilaahay baa wuxuu sameeyey galkaas. Taas way waxaa ku ogaanaysaan bini aadamku inay kala skin adag yihiin. Sida MS skin adag tahay ayaan bahalkaana u skin adag yahay. Waa sida diindiinka Ilaahay galka ugu yeelay oo kale buu asaguna Ilaahay gal ugu yeelay. Saana u egyahay. Haye, saana waa u egyahay. Haye, madaxaygaan kuu saarayaa, waa kanaa. Soo maarataan? Marka maxay tahay? Ilaahay nimcadiisa weeye. Xayawaankii Ilaahay baa halkaasaa dhaqdhaqaaqi maayo. Kan kale wuu soconayaa, kanna ma dhaqdhaqaaqayo. Wiilkii hadda oceankuu ku noqday.
Muxuu soo raadinayaa? Wuxuu soo raadinayaa.
We found another one, eh?
He found the other one.
This, believe me, this one is a lady.
Kan waa naag, kan waa naag baa la yidhi, kan waa naagtii baa la yidhi. Aydaad cuntada aad dalaysid faaraxinkana waa kan.
Okay, this they are same, eh?
This is a man.
Yeah, this is man, this is lady.
Okay, kan
And that is mouth and that is eyes. You can hold them.
Okay.
The men, they're okay, but the lady always.
Ninkiina waa kana aye.
So don't be afraid. Here you don't believe me.
Ninkiina waa kana.
Trust me, my brother. I'm a Muslim like you.
Naagtiina waa taasaa.
I cannot give you a bad thing.
Dhaqdhaqaaqaya. Okay.
This one is dangerous.
Kan waa ninkii. Okay, kan waa ninkii. Soo ma aragtaan? Kan waa ninkii. Soo fiir, fiir adoo labadaba hayaa ku sawiran. Kan waa ninkii, kanina waa naagtii. Soo ma aragtaan? Yes. Fiir asaga. Okay, kan waa ninkii kii hore lagu tusaayena waa naagtii. Waa kana wiilkaygii asagoo asaguna labada haysta. Maasha Allah.
Side, yeah?
Wiil kastoo Soomaaliyeed waa wiilkaygii, wiil kastoo Afrikaan
Madam, we are going another side to see some crabs, eh?
Okay, side-kaas kalaan aadaynaa oo crabkana laga tusayaa, markaasaan soo duubaynaa.
My brother found it. He saw a very big snake at the coral. He kept out faster.
Sorry. Snake weyn buu soo hadlay.
It's okay, that is job. That is part of his job.
Yeah, shaq wuxuu soo arkay mas weyn buu kusoo dhex arkay badda dhexdeeda. Marka thank you.
I want you to throw it one by one.
Xayawaanka Ilaahay. Okay.
You throw it to the water. Throw it into the water one by one with your hand. And this one hold like this. Hold it here like this. Yeah. Because this is a star of
Ujeedaan, insha Allah. Masha Allah.
Okay, take a look at the coral, my brother.
Dadka i jecel oo dhan waa ujeedaan, maasha Allah. Inta i jecel oo wanaagayga jecelow.
Excuse me, madam. Take a look at that coral. That one, the brown one. That's a house of fish one. Which one they grow? Another one here at the front. Here.
At the front, okay. Oh, so big.
Those are living coral. Believe me, they grow.
The grow.
Yeah, that's a secret of Allah. It is a house of different fishes.
Maasha Allah, waa guriga Ilaahay meeshaan, because badda waa wax badan baa ku jira. Qof bad arkay waxana arag wuxuu sheegana ma yaqaanin. Hadda kan kanay badda waaran.
Yeah.
Okay, biyihiisaan ku celinaynaa siduu isaga irsaaqsado. Annaguna waa ku horumarnay, waana idin barnay. I love you so much.
We go back.
Okay.
Thank you.
Masha Allah. You're welcome, inshallah.
Believe me, the way it is your first time.
Insha Allah.
This it is my grandfather told me. It is show me to tell you you have a nice star of your age, which one you are. Good luck.
Insha Allah, good luck.
Yeah, that Yeah, you have a good luck.
For that one. Inshallah. Insha Allah.
So believe me,
Insha Allah. Insha Allah.
the big one there.
The big one wakaasa intuu leegyahay. Waa badda wax walbaa ku jira.
We want to show you everything here.
Barwaaqo. Yes.
So when you go back, you can remember.
Yeah, I can remember this. Oh my God. Insha Allah, biidni Illaahi kariim, ogaada inay wax badan idin kordheen. MMS wax badan bay idin bartaa waa maada.
There is a living coral and dead coral. This one, they are living coral. And that one, have you seen that one? That's one, the dead coral.
Dead, what's that?
Dead coral.
Dead coral.
It is not grown now.
It's not growing. It's dead.
Just going to dead pole pole.
Down.
Slowly, slowly. Means pole pole.
Okay, pole pole. Okay. Thank you. Intaasaa idinka tegayaa channelkayga haddaad daawataan subscribe-ka.
The apartment, eh? The hotel.
Maanta suuliyaha waaweyn oo ii masan waa ujeedaan. Subscribe-ka iyo thumb up-ka iyo share-ka iyo bell-ka iyo daawashada intaba waa idinka soo raadinta iyo socodka iyo doonyaha iyo meelaha ku mari doontaan informationka ya free information baan idiin soo aruurinayaa anigoo MMS waana idin jeclahay. Waxaan idin leeyahay noloshu ha idin wacnaato. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembarerese, arag maaha, arag maaha, honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembarerese, arag maaha, arag maaha. Bum haddana bum haddana bum bam baa barateene baalaha la iska rifayaayo. MMS beachkay dhex wareegaysaa. Woo! Thank you very, very much. I am enjoying. I love you guys.
We love you, our sister. We love you, our sister.
Thank you. Thank you. And I love you so much.
Welcome to- Also us.
We love all of you, our brothers. We know Muslims, we are brothers and